أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigeennii sagaalaad oo aynu kaga hadlayno casharkii inoo soo bilaabmay iyo ducadii dikrigii 25aad oo ku saabsanaa marka ruuxu salaamo naqsado ee ducooyinka uu akhrisanayo iyo adkaarta uu laasimayo ayaynu soo aqriyeynay. Waxay inoo maraysay markaa inagoo ka soo hadalay sidii loo tasbiixsanayey subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar iyo ducadii towxiidkee ka dambeysay. Marka salaada laga baxo waxaa jira adkaar ka dambeysa iyo ducooyin la aqriyo iyo qur-aan la aqriyo salaada dabadeed. Casharkeenu markaa wuxuu bartamaha ugu jiray ama bartamaha aynu u taagnayn markii aada salaamo naqsatay ducooyinkii aada aqriyi lahayd qeyb ka mid aynu soo aqrinay. Qeybtii labaad waa tan. Waxaad markaa aada salaamo naqsatay ducooyinkaa hore soo aqrido, waxaa lagaa rabaa inaad aqrido suurat alikhlaas iyo mucawidateynka inaad aqridaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad aqrido, maxaan ku dhaha, aayat alkursiga. Intaasoo qur'aana ayaad aqriyaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaa tidhaa nebi allow, qul waxaa tidhaa ayuha almu'min, ruux kastoo mu'minoo waxaa tidhaa huwa ilaahay, allahu waa alleh, axadun waana kelidii, allahu ilaahay, assamadu waa ilaaha danta loola noqdo, waa ilaaha la irkadee baahida loo sheegto. Lam yelid ilaahay ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun mana sugnaanin, lahu ilaahay uma sugnaanin, kufuwan wax u dhigma, axadun ruux keliyana ha ahaate. Ilaahay wax la siman oo ilaahnimiya awood kula siman ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Qul waxaa tidhaa nebi allow, qul waxaa tidhaa qofka ruux kastoo mumino markaad aqriyayso, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, shay kastoo dilaaca allaha u rabbigaa baan magan gelaya. Waagu markuu baryayo mugdigii habeenka wuu kala dilaacshaa, midhuhu markay dilaacayaan iniinta way kala dilaaciyaan, beedku markuu maxaanku dhaa ka soo baxaya ilmuhu wuu kala dilaacaa. Makhluuqaad fara badan oo markay kala dilaacaan nolol hor leh haddana dib u abaabula baa jira. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, ilaaha waaga baryaya ama shayga kala dilaaco oo dhan ee manfacadu ka soo dhexbado ee noloshu ay ka soo baxdo, ilaaha u rabbiga abaan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa ilaaha sifadaa leh? Min shari maa khalaq, wuxuu uumay oo idil, makhluuqaadka uu abuuray oo idil, shar wixii ile sharkoodaan ka magan gelayaa. Wa min shari, shar baan ilaahay ka magan gelayaa, ghaasiqin mugdigu, idaa waqaba markuu soo galo, waa habeenkii, oo inta badan shirqoollada iyo khiyaamooyinka iyo maxaanku idhaahdaa meelaha mukhbaaradahee la tegayo iyo macaasida oo dhani haaliban mugdiga habeenka ayaa lala haadsadaa, oo bahallada maxaanku idhaha sunta leh iyo kuwa hilibka cuna iyo libaaxyada iyo waxaasoo dhani habeenkii ayay wadooyinka soo fadhiistaan. Inta badan sixiroolayaashuna sixirkoodu wuxuu kaca ay samaystaan waqtiga habeenkiia. Wa min shari, shar baan ilaahay ka magan gelaya, ghaasiqin mugdiga habeennimo, idaa waqaba markuu soo galo. Wa min shari, shar baan ka magan gelayaa ilaahay, annafaathaati kuwa wax ku tufa, filcuqadi guntimaha sixirka ah kuwa wax ku tufa ilaahay baan sharkooda ka magan gelayaa. Wa min shari xaasidin, ruux kastoo xaasida sharkiisa ayaan ilaahay ka magan gelayaa, idaa xasada marka uu xasad u dhaqaaqo. Ruuxa xaasidka ihi waxa weeyaan waa qof bilaa naxariisa, waxaanu xasdiyayaa nicmo aanu isagu bixinin isagana aan loogu talagelin oo ilaahay bixiyabuu qofka bini aadmiga kala maxruuqaya, ka yu-anaya. Marka sharkiisu ma sahlana. Xasadkuna sidiisaba qofku hadduu xaasid yahay, xasanaadka iyo khayrka uu shaqaysto xasadkaa guba. Alxasadu yaakulu alxasanaat kamaa taakulu nnaaru alxatab, xadiid baa ahaa. Waayahay, waxaa kalood aqriyaysaa suuraddan qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati waannaas. Oo macnaheedu yahay: qul, waxaad tidhaa nebi allow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi annaas, bini aadmiga allaha u Rabbiga ah, Maliki annaas, boqorkooda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bini aadmiga boqorkiisaan magan gelayaa. Ilaahi nnaas, ilaaha ay caabudaan bini aadmigu ee cibaadada xaqugule baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa min shari lwaswaas, midka dadka shaki geliya, alkhannaasi, ee dhuumashada badan leh. Ibliisku intuu qalbigaaga wax ku aqriyo macaasida baa markaad baraarugteed shaydaanka iska naartana wuu kaa joojinaya, inta kalena qalbigaagu ku furaya tashwiishka. Midka tashwiishka ku fura quluubta ee haddana dhuumashada badan leh, alladii kaasoo yuwaswisu tashwiishiya fii suduuri innaasi, qalbiga bini aadmiga kii tashwiishinayay baan ka magan gelaya, oo kee ah? Min aljinnati, jinka aan inoo muuqanayo, wannaasi, iyo shayaaiin alinsiga, labadaasba sharka ay faafiyaan ee qalbiga ay ku bedelaan baan kaa magan gelaya. Intaa waxaa la aqriyayaa bacda kulli salaatin, salaad kasta oo waajib oo shanta ah marka aad salaada ka baxdo waad aqriyaysaa. Waxaa kaloo la aqriyaa aayatulkursiga. Aayatulkursigu waxaa ka soo arooray xadiid saxaxahu alalbaaniyu fii saxiixi iljaamic uu ku saxiix yeelay. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ninka aqriya aayatulkursiga fii duburi kulli salaad, salaadaha shanta a dabadood ninkii caadaysta inuu aayatulkursiga aqriyo, buu nebigu yidhi, lam yamnachu min dukhuuli aljanna ilaa an yamuuta. Wax kale oo ka hor joogaaba jannada inuu galaa ma jirto, dhimasho mooyaane. Mar allaaliya markaa uu dhinto ayaa Ilaahay jannada yani ku casumaya. Waana aayatulkursiga oo la laasimo salaadaha waajibkaa dabadeed in la aqriyo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiiطuuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walarda, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Caqiba kuli salaatin, salaad kasta oo farala dabadeed ayaa la aqriya. Caqib waa gadaasha, salaad kasta gadaasheeda ayaa la aqriyaya aayatulkursiga. Waxaana ballan uu rasuulku kugu siiyey haddaad niya saadiqa ku aqrido in adiga iyo jannada geeriduni ay idiin dhaxayso. Allaahu ilaah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu waa ilaah xayi ah oo jira, alqayuumu oo heegan u ah maamulka addoomihiisa. Laa ta'khuduhu, ilaahay ma qabato, sinatun, wax lulmo ah ama ma gamaanyooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bini aadmigaa lulmooda, markaasaa waxaa gacantiisa ku jira ay ka dhacaan, laakiin Ilaahay ma lulmoodo. Walaa nawmun, hurdada ka sii xooga badan ee geerida ahna Ilaahay kuma timaado. Lahu maa fi samaawaati, Ilaahay wuxuu iska leeyahay samooyinka wixii ku uuman oo dhan, wamaa fi lardi, iyo wixii dhulka yaallo oo dhan Ilaahay baa iskale. Man ruuxee, daa ruuxaasi waa kuma, alladii ruuxa yashfacu erga noqon kara, cindahu Ilaahay agtiisa yaa erga ka noqon kara, ilaa biidnihi, inuu Ilaahay u ogolaado mooyaane. Yaa damaanad u haysta oo Ilaahay amar la-aantiisa odhan kara anigaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha ciddaan doono soo qabsanayo odhanaya Ilaahw kan ma cadaabi kartid? Man waa kuma, daa kaasi waa kuma, alladii kaasoo yashfacu cindahu Ilaahay agtiisa erge ka noqon kara, ilaa biidnihi, axad Ilaahay uu u idmo ou uu yidhaahdo fulaan binu fulaan, hebelow, waxaan kuu ogolaaday inaad hebel iiga ergeyso. Idamkaa mooyaane qof iska daftafla ah oo awood yani mudlaqa iska leh oo Ilaahay la-aantii amarkiisa, amarka Ilaahay la-aantiisa iska faduulihoo intuu dhex galo qiyaamaha dadka intaasuu xaabsanaya oo intaasuu Ilaahay ka goosanaya uu odhanaya intaa Ilaahw ma cadaabi kartid anaa erge kaaga ah, ma jirayso. Axadka ergeynayaa waa axad Ilaahay u idmay oo keliya. Yaclamu, wuxuu Ilaahay ka warhayaa, maa bayna aydiihim, dadka wixii hore, wixii ka horreeyey, taariikhdii hore Ilaahay baa garanaya, wamaa khalfahum, taariikhda ka dambaysana Ilaahay waxba kuma seegana. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan, Bishayin shayna ma soo koobi karaan aadamuhu min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa bini aadmigu ma soo afmeeri karaan. Cilmiga Ilaahay waasica markuu Ilaahay tilmaamayay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi aayad macnaheedu yahay: haddii badaha oo dhan laga dhiga tawaad, dhirta geedaha ku taallo oo dhanna laga dhiga qalmaan, makhluuqaadka Ilaahay oo dhanna laga dhigo kuwa wax qori kara oo Ilaahay u yeedhiyo cilmiga uu Ilaahay ka warhayo fi dunya waalaakhira, waxaa dhammaan lahaa sida loo qalin daraaraynayo badaha, sida looga darsanayo qalmaantu ay u boobayaan, waxaa dhammaan lahaa badaha. Cilmigaa Ilaahay waasica ah cid koobi kartaa ma jirto, ilaa bimaa yashaa, ilaa bimaa shaaa, qadarka uu Ilaahay ka siiyo ee uu uga tilmaamo mooyaane, cilmiga Ilaahay bini aadmigu ma wada koobi karaan. Wasica waa ballaadhan yahay, kursiyuhu kursiga Ilaahay wuu ka ballaadhan yahay alsamaawaati waalarda, samooyinka toddobada ah iyo dhulka oo lagu daba xidhay intaasoo la isdhinac dhigay, kursiga Ilaahay abuuray baa ka baaxad weyn. Walaa ya-uuduhu ma kadeedoo ma dhibo Ilaahay xifduhuma, cirkan iyo dhulku ilaalintooda inay halkooda ku sugnaadaan Ilaahay dhibaato kuma hayaan. Oo dhulkani hawo cidlaa buu iska wareegayaa, samaduna meel cidlaa bay iska taagan tahay, wax tiiraro hayaana ma jiraan. Awooddaa Ilaahay baa haysa. Awooddaa Ilaahay uu ku hayo dhulka iyo cirka iyo mid walba, haddana Ilaahay culays kuma laha. Walaa ya-uuduhu ma dhibayaan xifduhumaa, samooyinka iyo dhulka in la ilaaliyo Ilaahay halkoodaa ku ilaaliyo, wax allaaliyo wax tamara iyo wax awood iyo wax daala Ilaahay kagala kulmi maayo. Wa huwa Ilaahay alcaliyu alcadiim, Ilaahay allaha weyn ee cadiimka ah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Caqiba kulli salaad, salaad kasta gadaasheed intaasaa la aqriyaa. Aayatulkursiguna wuxuu damaanad kaaga yahay biidni illaahi albaari, haddaad aqrido dubura kulli salaad, shanta salaadood dabadood haddaad aqrido, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu dembi dhaafayo, yani jannada ay geeridu kaa xigto. Duco kaluu nebigu aqriyi jiray markuu salaada ka baxo, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 10 maraat bacda kuli salaati almaqrib wasubx. Salaada maqrib iyo salaada subax bay wardigani u gaar yahay. Salaada subax markaad ka baxdo 10 jeer waxaa lagaa rabaa inaad ducada aqrido. Maqrib markaad ka baxdana 10 jeer ayaa ducadaa la aqriyaa. Saddexda salaadood ee kale kumay soo aroorin. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu Ilaahay mooyaane, waxdahu waa kelidii ayuu ilaahnimo ku keli yahay, laa shariika lahu, Ilaahay cid ilaahnimo la wadaagtaa ma jirto, lahu lmulku, isagaa mulkiga iskale, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna Ilaahay baa iskale, yuxyi, awoodda wax noolaynta Ilaahay baa iskale, wayumiitu, isagaa wax dila, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay wuu karaa. 10 maraatin waa 10 jeer, bacda salaati almaqribi waasubxi, salaada maqrib iyo salaada subax baa iskale ducada. Waxaa kaloo nebigu aqriyi jiray: allahuma inii asaluka cilma naafica warisqan tayiba wacamala mutaqabala bacda asalaami min salaati alfajri. Ducadanna waxaa iska leh salaada subax markaad tukato dabadeed baa la aqriyaa, maadaama waa cusubi kuu bariyey oo cilmi aada u baahantahay, maalin walba in cilmi kuu kordho, maalin walbana arsaaqdu inay kuu korodho, weliba arsaaq dayib oo xalaala aada u baahan tahay, camalna aada imika usoo diyaargarowda, hurdada uga soo kacday, camal mutaqabalahoo Ilaahay kaa aqbala aada u baahan tahay, waxaad ku furfuraysaa albaabka yani aroortaadaa cusub. Allahuma Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafica, cilmi waxtar leh, wa risqan tayiba, arsaaq wacan oon xaaraani ku jirin, wa camalan mutaqabala, iyo camal aada Ilaahw raalli ka tahood aqbasho. Ducadaana waa bacda salaati subxi ayay u gaar tahay. Waa ducadii 26aad baynu halkan ka gelaynaa, waxayna ku saabsan tahay salaat alistikhaara, salaad la yidhaahdo, salaat alistikhaara salaad la yidhaahdo weeyaan. Salaat alistikhaara nebiga ayaa saxaabada baray oo xadiidka Bukhaari baa warinaya, saxiixna weeyaan. Nebigeennu wuxuu saxaabada odhan jiray: markaad xaaje iyo arrin aada u dhaqaaqaysaan, awooddiinna iyo caqligiinna iyo technolojigiinna ha isku halaynine, arrinkaad ku tallaabsanaysae mustaqbalkaaga iyo noloshaada xidhiidh ku leh Ilaahay kala tasho, Ilaahay wax ka weydii si uu Ilaahay kuugu toosiyo sida khayr kale. Laakiin haddaad adigu caqligaaga iyo awooddaada keliya aada irkato oo aad tidhaa, maxaan ku idhaa, aniga wax iga yani xumaanayaaba ma jiraan, aniga waxaan aqoon baan u leeyahay, Nin baa beri waxaa lagu yidhi, war insha Allahu dhe. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan dameer soo iibsado. Markaasaa waxaa lagu yidhi, insha Allahu dhe. Markaasuu yidhi, insha Allahu maxaan uga baahanahay? Dameerkiina wuxuu joogaa sayladda, lacagtiina waan haystaa, insha Allahu markaa maxay ii qabanaysaa? Juxaa la odhan jiray. Deedna wuxuu tegey sayladdii. Sayladdu waa meel cidhiidhiya. Intuu sayladdii sii socday ayaa tuug jeebkii ka saaray lacagtii. Hadhow markuu sayladdii dameeraha yimi ayuu dameerkii baayacay. Wuxuu baadhay markaa lacagtii u soo saar buu is yidhi, lacagtiiba ma jirto. Ninkii waxaa laga qoray sheeko uu yidhi, insha Allahu, insha Allahu sariqat nuquudi, insha Allahudii ayaa lacagtaydii iga xaday. Marka taas markaa isagu waxaa dee nin allalakoodah oo aan Ilaahay dhab ugu yani kalsoonayn. Qofka muslimkii markuu xaajo, maalan markuu jaamacad u baxayo, hadduu guursanayo, hadduu baayac mushtari samaynayo, hadduu safar muhiima u baxayo, arrimaha caynkaas, hadduu heshiisyo gelayo, arrimaha noocaasoo kale intaanu ku tallaabsanin, wuxuu nebigu baray saxaabada inay Ilaahay la tashadaan. La tashigaasna salaad baa la tukadaa, laba ragcadood baad tukanaysaa intaad si fiican u weyse qaadato. Labadaa ragcadood faatixada ayaad marka hore taho akhriyaysaa, dabeedna qul yaa ayuha alkaafiruun baad raacinaysaa, waad tukanaysaa ragcadda. Ragcadda labaadna faatixada waxaad ku xigsiinaysaa qul huwa allaha. Dabadeedna markaad salaada ka baxdo ayaa ducadan akhrisanaysaa soo socota. Sidana markaa Jaabir bnu Cabdilaahi radia Allahu tacaala canhuma, isagii aabiba Allah ka raalli ahaade, xaaladan uu soo warinaya, uu nabiga ka warinaya: kaana rasuul lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimunaa, wuuna bari jiray, alistikhaarata, inaan Ilaahay la tashanno, fi lumuuri kulliha, xaaladaha iyaga oo dhan inaanu Ilaahay tale ka weydiino. Sidaad Ilaahay ula xidhiidhaysaana waa labadaa ragcadood. Wuxuu Ilaahay nebiguna bari jiray istikhaarada waxaa la yidhaha la tashiga Alleh, kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, assuurata min alqur'aan, suurad qur'aanka ku jirta siduu noogu tacliimiyey. Qur'aanka oo dhan nebigaana baray, siduu qur'aanka noo baray si la mid ah ayuu ducaaul istikhaarana noo baray. Yaquulu, wuxuu odhanayaa ruuxu marka uu Ilaahay la istikhaaraysanayo: idaa hama axadukum, hadduu qof idinka ka mid ihi damco, bilamri, xaajo hadduu damco, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, min gayri alfariidati, oo aan waajib ahayn. Uma liyaqul, dabadeedna ha yidhaahdo, markuu laba ragcadood tukado ha yidhaahdo sidan soo socota: Allaahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu alguyuub. Allaahuma in kunta taclam ana hada alamr khayru lii fii diinii wamacaashii wacaaqibata amrii faqdurhu lii wayasirhu lii ثuma baarik lii fiihi, wain kunta taclam ana hada alamr sharun lii fii diinii wamacaayishii wacaaqibata amrii fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaythu kaana ثuma ardinii bihi. Intaasu odhanaya, macnaheeduna yahay waxaad odhanaysaa: Allaahuma, Allahayow, inii anigu astakhiruka, waan kaala tashanaya, bicilmika, cilmiga aada u og tahay dartii baan kaagala tashanaya, wa astaqdiruka, awood baan kaa dalbanayaa, biqudratika, awoodda aada leedahay baan awood kaaga dalbanaya, wa as'aluka, waxaan ku baryayaa, min fadlika alcadiim, deeqdaada aada u weyn baan ku baryayaa inaad wax iga siiso. Fa inaka adigu Rabbow, sababtaan kuu baryayaa, fa inaka adigu Rabbow taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, anse awood malihi, wa taclamu, waad ka waraysaa caaqibada dambe, walaa aclamu, anse caaqibada iyo cilmi malihi, wa anta adigu callaamu lguyuub, cilmi badana wixii maqan oo dhan u cilmile baa tahay. Allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, waa tahaye, taclamu, mid ii og, anna haada alamr, xaajadan aan damacsanahay. Intaa markaad tidhahda xaajadii aad damacsanayd sheegaysa, oo ah inaan guursado, oo ah inaan safar baayac mushtari u kaco, oo aan ah inaan hebel heshiis caynkaasa la galo, oo ah inaan shirkadda caynkaasa gurigaa ka dhisto, shaygii baad sheegaysaa. Wayusami xaajata, markuu yidhaahdo allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, anna haada alamr, xaajadan oo sidaasa, khayrun lii, hadday ii fiican tahay, fii diinii, xagga diintayda, wa macaashi, iyo noloshayda, wa caaqibata amrii, Iyo cidhibtayda dambe hadday khayr u leedahay. Halkaad ka tiri fii diinihi wa macaayishihi wa caaqibata amri, waxaad ku bedeli kartaa caajilihi wa aajilihi. Allahuma in kaana hada khayra lii caajilihi fii diini caajilihi wa aajilihi, Ilaahow ta hore iyo ta dambeba hadday khayr ii leedahay, faqdurhu lii, Allahayow awooddeeda isii, wayasirhu lii, sidii aan u heli laana ii fudude, uma baarik lii fiihi, weliba barakana ii geli. Wain kunta haddaad tahay, waa tahay, taclamu mid garanaya anna haada alamr, arrinkan aan damacsanahay, sharun lii, inuu ii shar leeyahay, fii diinii hadday diintayda tahay, wa macaashii hadday noloshayda tahay, wa caaqibata amrii iyo cidhib dambeedkaygaba hadday tahay wax u shar leh, fa asrifhu canii, aniga ileexiyo iga leexi, wasrifhu canii, isagana leexi, oo anigana dhan ii leexi, isagana dhanka kale u leexi, oo Ilaahay hana kulminin. Waqdur lii, Ilaahow waxaad ii qadartaa alkhayra, khayr dhammaantii Ilaahay ou igu aadi, xaysu kaan, meel kasta uu khayr ku jiro. Uma dabadeed khayrka aad igu aadisay ardinii, igu raalligeli bihi, Ilaahow aan raalli ka noqdaa shaygaas. Casharkeenna caawuna halkaasuu inoo joogayaa ilaa kulantideenna dambe insha Allahu, oo kulanti khayrla ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.